Samayno waxa intaa ka badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabay, isagoo xeerinaya in aan lasii kala fogaan oo Somaliland iyo Soomaali weynta kale aysan sii kala fogaanin xeerinaya. Intaa hadduu yidhi, waa maxay waxa ka badan ee reer Laascaanood ay ka rajaynayeen maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yidhahdo sida?
Cabdilxafiidow, ruux intuu faradka ka tago sunaan tukanayaa, faradkan ka tegayaa ma oran karo. Arrimuhu way kala horreeyaan. Oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hadalladii ugu muhiimsanaa oo laga rabay inuu yidhaahdo marnaba ma yidhaahdo.
Maxay ahayd inuu yidhaahdo?
Waxa weeye, horta taa aan ka hadlayay, xaqa ay sheeganayso Somaliland, hadalkeedu waa cad yahay. Waxa weeye, gar baanu u leenahay, qaanuunka duwaligaabaa wuxuuna siinayaa inaanu dhulkayaga xoog ku ilaalino, xoog ku gaadhno xuduudda. Muxuu ka yidhi taa? Adigaan ku weydiiya, weli taa ma ka hadlayo. Xaqa ay sheeganayso weli ma maqashay isagoo ka hadlaya? Midda kaleeto, xaqaas ayuu leeyahay baanu ku joognaa Laascaanood. Yaa u jideeyey? Waa maxay qaanuunka u jidaynayaa ciidamada Somaliland inay Laascaanood joogaan? Hadda anigu Baran baan ka imi. Ma qabo in waxa isku xidha Baran iyo Hargeysa oo aan waxa isku xidha Baran iyo Hargeysa oo aan isku xidhin Baran iyo Beledweyn iyo Baran iyo Jowhar inay jiraan ma qabo. Ma qabo maaha, maba jirtoba. Yaa xaq u siiyey Somaliland inay xoog ku joogto Laascaanood? Waxaanuu ka hadlaya oo dhan waxa weeyaan waxay tahay inuu runta abbaaro, qul ilxaqa walow kaana muran. Hadalladan uu jeedinayo oo dhami waxay u noqonayaan waa riiq dheeraysi bay sii noqonayaan. Midda kaleeto, mid kalean kuu raacinaya runtii, waxa weeyaan arrinta tani uma baahna miridho yar waxaan kaga bixi karo maaha, waxay u baahan tahay runtii muddo dheer in si fiican looga. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweyto golaha ammaanku wuxuu soo saaray.